2021-dii lagu kufsaday. Se u dhacay? Bal nooga sheekay kufsigaas u dhacay.
Kufsiga wuxuu u dhacay, aniga magaalada kale ma aqooni, meeshaas magaalada aroos aan u tagay, ma kala garanaynin. Marka waxaaba ay aroos aan ka imaaday 8 saac habeenimo, bajaaj aan soo qaatay, ninkii bajaajka ay kufsado oo ay ka xisto meel duur i geystay.
Marka hal nin buu ahaa?
Haa.
Hal nin soo gawar kufsan karaa, fahamsii.
Wuxuu watay adi wuxuu watay hadda meel duur gabar la geystay oo feer lagu dhuftay oo la dharbaaxay oo isha hataa way busmatay, ma fahantay, madoobay noqotay, feer buu igu damiyey. Xoog buu ii sheegtay.
Haye. Haye.
Hadda ana qof dumara iska ahaay, marka wuu ila dagaalo, wuu ila xarbiy, aniga intaa la xarbin karana waa la xarbiyey, waa la dagaaltamay.
Haye.
Waa kaa.
Waaya, markuu ku kufsaday kadib maxaa dhacday?
Waxaa ma meesha iyadu iga dhaqaaqay, anigana magaalo kale ma aqooni, haddana dad kalaaba u galaba qoorta.
Kuwii kalena sii kufsadeen haddana?
Haa.
Marka halkaas habeen laba kufsiyaa kugu dhacay.
Yani islaalka habeenaha.
Haa.
Daynila ku geystay?
Yaa.
Ma daynila ku geystay?
Horta ninka meel cidla buu iiga tagay, ani waan cararay, meel baan galay, meeshii kale wiilal waxaan u maleynaya wiilal fiican oo i caawinaa, aygii baa igu ka keenay, mida ay kaxaystay, duurku ila tagay. Markuu duurka ila tagay, isagana waa iga soo macnaha adeegtay. Markuu iga adeegtay, alla kuma darnaatee, waagi luu ka beri ay u haysta kaas.
Bismillaahi araxmaani araxiim.
Ugu marqaan sanaamaya, marqaan waa miya?
Haa, wuu qayilay.
Waa dareemi karaa.
Bismillaahi marsado ahay kaas. Maxay tahay xaasilintaa leeg ilaa waagu ka baryo?
Waagi markuu baryanayo intuu maaska xirtay yaa lagu garanin u laba iyo tobanka, ani indhiis maba saarinbo, ilaa hal mar waagaa kuu baryaan lahaa inta lagaa fasaxay. Maaskii xirta, maqaaxiduu tegey, maqaaxidii uu tegey, wuu quraacday maqaaxidii, wuxuu inta joog mootay meelahan aan soo qabani, wuu iga dhuntay maqaaxi intuu ifriisiiyey. Teleefoonkii hataa waa laiga qaatay, telefoon ma wato, wax aan wato male, magaaladii kale ma aqaani, anigu rafaadka ilgo iga muuqda, habeenkii indhiis ma saarin.
Abba inta ku kufsado maqaayad ku keenay miya?
Guri baa ku geystaa.
Maqaaxid buu ifriisiyey inta igu soo wuu iga dhuntay.
Maasha Allah. Nin iimaan xun maahan eh.
Maqaayadda lacagta quraacdiya kaa bixiyey?
Gabar aan dhahay, abaa magaalada kale ma aqaan, xalay dhan meeshan waa lii haystay, nin baa bajaajlaha meel i geystay. Ninka bajaajlihii markuu meesha iga tegay, haddana kuwa kalaan u galay, waa lii haystay, waa rafaadanahay, magaalo kale ma aqaanay, ciddaan iyo wac lambarkaan korka hay, ciddaa lii wacay.
Okay, markii hadalkaaga qiimeeyey, ninkii hore kufsi wuu noqon kara bajaajlaha ku kaxaystay inay kufsi ahayd way caddahay, laakiin ninka dambe adaa ka heshay.
Ma ka helin, maxaa uga helayaa ninka dambe? Adiga aniga ila afka ka sheegay ma rabeen, dadkaas dad waxay ahaayeen oo ciidan ah, ciidan.
Inaa ka hesho waxaa caddeey uu kugu noqnoqdo hal mar okay oo accident
Inaad ka hesho waxaa caddaynaysa intaa isku noqnoqoteen oo haddana maqaayad ku geystay oo quraac ku siiyey.
Anaa kuu sheegay de walaal, ninka qori wataa waa ciidan.
Yah.
Ciidan qori wata waa qori buu wataa, nin qori wata maan la dagaaltamaa? Haddii meesha liigu toogta ani laima yaqaaneen oo meelahaas liigu tuura, kabaran aniga Xamar dad iima degareene.
Guri baa ku geeyey, guri.
Xara ciidan aan galay ani, halkii xara ciidanka ah hal ninaa liisoo raaciyey, halkii ninna duur buu ila galay, duur markuu ila gala guri buu i geystay.
Haye.
Wakaas dee.
Noqnoqodka gurigu ka dhacay.
Laakiin adiga fiiri, arrintaas waxaa muuqato, dhegayso, inaad ka hesha ninkaas haddaaba ilaa subaxdii wada gaarteen oo maqaayad u raacdeen kii hore.
Hadda Waaye hadda fiiri, naag xoog lagu haystaa anagoo qori iyo biskoorad madax looga hayo, xoogaab lagu haystaa, intay kasoo baxa meel lama aqaanin, waqtigana waxay sii maraysaa 9 saac ay maraysaa iyo 10 saac habeenimo.
Okay, ma weydiisay yaa taa, ma tiri qabiilkaaga?
Maya, maxaa qabiil iyo magac ba iskugu imaanayna? Aniga yaabano, indhaha taaga, ilaa hal mar kusii daa leeyahay.
Laakiin Okay, Dhegeyso.
Qabiilka iyo magacaba ma aqaanaani. Iyo meesha liigu kubsadaa aqoon, iska daa qabiil iyo magace.
Dhegeyso. Laakiin waa maalin hore waxaa arkay qolka Miya Cabdiyaa tagtay, Miya Hanadaa ku waday, waxaa sheegtay inay Habargiir ku kubsatay.
Miyahanadaa ka dambeeyay waxaas. Ana Habargiir afka lama gelin. Habargiir ma ogta toddoba caruuraan isku aabanahay aan maama eedada ee Habargiir ceer ahaa dhashay, ma ogta? Ana Habargiir uma gafaaya, ilmaha ila dhasheen oo isku aabanahay.
Laakiin waa u gaftay.
Waa u gaf, waana ka raaligeliyey life intaan soo galay baan qabiiladii dhan ka raaligeliyey. Qabiilo badanaa fuusan liigu riixay.
Ii sheeg marka, maxay ku soo dhahay miya Hanad markuu ku soo wadaay, muxuu ku dhahay?
Dhiiqo Miyaanad ani gooni ilama soo hadlinay, anoo habeen qolkayga iska furun baan qabsaday.
Haye.
Gabadhii la kubsanaayo miyaa nimanka afarta habar giirka kubsanaya soo miyaa oo madhibaanka ahayd, madhibaanka. Anigana waa haalen dheh, waa u cacamiro leh maadaama fiyusraadis ah.
Fiiri, ma fadhid, qof fadhidi maayo, dhegeyso. Miya Cabdi ma aha miya Hanad miyaa ku soo waday mise miya Cabdi yaa ku soo waday, yaa ku soo waday? Ma fadhida tan.
Miyahanad waa waxa habar giir, afar nin oo habar giira ku kubsada dheh oo madhibaan dheh way dheh, waa miyahanad. Mii Cabdine, mii Cabdine waxa uu sameeyey asagana Mariixaan sheega wuu dhehe.
Adiga hadda ma gabar saa u cadaa tahay mise nololkaa isku caddaynay masaana u cadda?
Ani saan leewa, saan leewa.
Leerka daadi mise oo kaane leerka iska leexiso oo kugu shidan.
Aniga ma cadaan zaaid uma caddi, aniga ma caddi, waxaan ahay waa leerka, leerkana way dhici kartaa. Aniga cadaan oo white ma lihi zaaid ah.
Daahiro, Daahiro, gabadha waxaa weydiinaa ninka kufsaday maadaama uu quraac geeyey, marka isla quraacateen, ma sheekaysateen? Marka ma hadal midin dhex maray?
Maxaan sheekaysanaa? Maaskii uu xirtay ninka hadal dhan ma ani cid aan la sheekaysan ma lahan. Ilaa hal mar ka fakiyaan lahay. Haddana kubsigaas anigu arrintan uma imaan, adeer Daahir, waayo aniga kubsi hadda cadeemo uma hayo. 3 sano 4 sano ka soo wareegatay. Marka abti oo aniga hadda taas wax laga qaban
Abaayo.
Kadib haddana mar kalaasaa lagu kufsaday.
kara ma laha. Hadda ma cadaalada ii raadin kartaa?
Yaa kala kufsaday? Labaas maahane kufsi kala jiro.
Ma cadaalad baa raadin kartaa? Ani 2 sano isku 2 sano aan tagay Xamar, labada sano waa lii kubsaday.
Ii sheeg, kufsi kalena waa dhacay Kenya gudihiis, yaa ku kufsaday?
Kubsiga kale Kenya ma ahana, waa Muqdisho labada kubsi. Midna waa kubsi kalena waxa waa dhalinyar yar yar oo
Mid kale kadib haddana Kenya gudaheeda wax maku dhicino?
Kenya waxba iguma dhicin. Ani Kenya waan ku dhashay, waa kula soo ekaad intan ilaa hadda joogaa. Kenya weligeed iguma xoogin.
Sug sug, waxay dhahay ciyaal
Ninka oo u dhashay cunuga ee jooga Burjimka maxaa la dhahaa?
ciyaal yar yar ciyaal yar ma Muqdisho kugu kufsan ayaga.
Hal cunuga dhashay.
Haa, mar kale 2023-da dhammaadkeeda uma.
Ciyaal yar yar meeqa sanay jireen? Meeqa sanay jireen?
War waa ilmo yaryar, wiilal yaryaroo fara badan baa intay ka xaysteen.
Hmm.
Intee lii geeyee Dayniile miya binaankeeda ma
Ya.
Ha, Mursaday
xasuusto.
Ah,
ahaayeen.
Iska wadanaya.
kada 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 kada.
Mursaday ahaayeen daanila waaye, sax sax. Haye.
Dayniile binaankeeda ilmaha 16, 17, 18 kama weyno, ilmo yaryar waay.
Kuwaas
Meeqa kufta,
Mootay
maxay kaa dhibaaye? Kuwaas waxaa dhibaaye.
meeqa wiil ah?
way badan yihiin, way badan yihiin, waxaas kama hadli karaa dabti
Marka
Adiga marka waxaa lagugu arko baalkan shulluxda muxuu yahay?
oo
ma iya ku kaxaysteen hadda in lagu geeyey?
Dayniile binaankeeda.
Baalkan sidii garaashka ikow daad warracda muxuu yahay?
Meeqa wiil ah? Meeqa wiil ah abaayo?
Ciyaalka ku arkooda maxay iskaa wadanayaba?
Waa Mombasa Nairobi waa malaha gabadha markay socoto sax?
Soo bax.
Ani abti oo waa
Macnaha ma buuxdaa, masuuqyaa qabtaa?
Ha.
xanuunsanaya, xanuun dhanka maskixiinaan qabaa, habeenkii saqda dhexa iska soconaa.
Ah,
Marka Daahir, Daahir, gabadhan waa xanuunsanaysaa.
war saas
Gabadhan waa xanuunsanaysaa.
Xanuun dhanka
Ada
iska kaa wateen.
maskixiinaan qabaa, dhanka maskixiin marmaraa laysoo booqdaa, xalaasoo kuma sheegin, marmaraa laygu kacaa. Xataa markii laysoo booqdo Muqdisho cidna iima degan, safaraan galaa, ciddaana ayagoo ay ogeen baa Muqdisho ka soo hadlaa.
Wallah.
Hadda in lagu soo booqdo ma laga yaabaa caawo?
Abti wixii waa iska sameeyey, hadda waa iska hagaajiyey, ruuxaamo iyo waxaasaa jira iyo jinya.
Okay. Walaal Agshay, ninka la yidhahdo kugu qoslaya haddaa waxayse ku fasax aan tijaabina.
Iya kaxaysteen hadda in la geeyey.
Ya.
Abay, meeqa wiil ahaa marka wiilasha dayn la ku geeyey?
Abo kuraa yaryaray ahaayeen, ma xisaabinin.
Kurayda yarka marka ma kala sugeen, marka ma kala sugteen?
10 ma dhammaan, 10 10.
Waxaa garaduubay ii qabteen, kuwana way ii hayeen, kuwana way iga adeeganayeen.
Laakiin waa kala suganayeen soo maa?
Haa.
Okay, maasha Allah.
Ay gabadha Daahir, gabadhan she need help. Gabadhan waa xanuunsanaysaa.
Warbar sug adiga, sug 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 sug.
Wax ka sheekeynayso waa run.
Gabadhan hadday xaq leedahay, Mursaday ku leedahay.
Maya, ciyaal yar reeda ma qaangaarin ciyaalka.
Haddiiba daynii la sheegtay gabadhaa, Mursaday wax ku leedahay.
Maya Daahiro, ciyaalkan ciyaalka waa yar yar dhalay.
Ciyaalka marka anaa su'aal weydiin raba.
Hay, bal wareesta waa idin dhegeysanayaa.
Haa, fiir abaayo, ciyaalka markay kufsanayeen ee badan ma meel banooni ku cayaareen, ma ugu timid, ma garaashay ku jireen?
Reereebaysaa taa gabar ay reereebaysaa, naa xilligan intee u socotaa, naa xilligan intee u socotaa, 5 saac habeenimo intaa soo baxeen. Waa xanuunsan, habeenkii waa iska socdaa, dadka habeenka guuraa ahay.
May intee joogeen wiilasha oo intaas la eg? Haye.
Wiilkana wiil yaroo 18 jir kama weynin. Bas waa is aruursanayeen say isku
Xagee lagu jooga? Xagee lagu jooga?
Marka masla ciyaal yar oo 13 jir maxaa ku xirtaa?
aruursanayeen.
Carfaan waay u kaadiya sugadi.
Ilmo yar waa.
Ha, kuwaas dambi male, maqaan gaarin be.
Ana dambe male, maxaa la ana 13 jir maan sheegay haddani.
Ma 13 jir maqaan gaarin ku soco, dhamaysaad halka hadalkaaga bayo.
Alaa taxaal, ana Abtidaahir oo meeshan arrintaas hadda uma imaanin, waa maadaama arrintaas oo mar hore igu dhacday oo haddana dadka aana aqoonin, wejigoodana aan garanayn, lambarna aan ka haynin, caddeynna aan haynin. Waxaan raba dar Ilaahay inaan ku dhaafo maalintii aakhire iyo annaga aan xisaabtano. Ilaahay waa ku daynaa. Ani hadda ma rabi arrintaas inaan ka hadlo, uma imaanin.
Hadda u hadlay.
Horta hal xanuunaa jiro
Hadda maxaa ka hadlaya marka? Hadda maxaa ka hadlaya marka?
Ha ka hadlay.
kinqalsha iyo maslaxa, hal xanuunaa jira. Xanuunka jira waxaa waaye wax la yiraahdo iyo su'aal mar waxaa jira la yidhaha by sleep work wax la yidhaha jirta.
May u kaadi, waa ogaaye. Maxaad hadda maxaa hadda maxaa hadda maxaa rabtaa inaad ka hadasho?
Dadku xataa may markii hurda iska socdaan.
Ha, waa sax waaye. Hadda maxaa rabtaa inaad ka hadasho?
Abtiyo, aniga daawaa ligu seexiyaa iyo cirbado. Aniga waxaan ku koray xarada qaxootigan ku koray oo Dhagaxley.
Ah, sleep work waa jira, sax waa.
Kaniina ligu cideena, reerkeena way i reereebaan, cirbo darooga i duraan iyo kaniin darooga ligu seexiyaa, ma seexdabo.
Horta Ilaaha ku caafiye. Hadda maxaa u timid marka? Maxaa rabta marka inaad ka hadasho?
Caawinaada uu imaada hadda ana kufsi uma imaano, maadaama ana kufsiga rag iyo kufsada cadeenna aan hayn, qabiilkoodana aan garanayn.